Xildhibaanadii u dhashay beesha Sacad inay qaadaan way diideen. Adinka maxaa u aruurin la'dihiin lacagta oo wax uga aruurin weysa lacagta lagu geenayo Turkiga? Berri life aan soo gelinaa wiilasha. Lifekan markaan ka baxana waxaan soo dhigayaa magacyada liisaska beesha Sacad inta lacagta qaaraanka dhiibtaan soo dhigayaa lifekan hadda markaan. Munaafiqiin, khaniisiinta iyo gaalada diimaha faafinayo waxba ma dhaamaan. Kuwaan waa kuwa isku dira qabiilada. Waxaan isku dagaalnay oo isku haysanaa runta ha sheegin, runta ha sheegin. Hadday dad wax tarayaan, lacagaan aruurinaa, giftaraan nahay, geemaraan nahay, lacagaan aruurinaa. Anoo dhiban oo isbitaal ku jiro oo xabsi galay oo 2 bilood xiran, waxaan dhahay lawyer ii qabtaan dhahay, in la iduraa la rabaa, walaalyaalo, lawyer ii qabta. Maxaa liigu duraa? Aamus, waxba ha sheegin. Aniga wixii aan idin lahaa caawa ma soo baxeen? Xuseen Ceydiid, walaal hadal. Xuseen oo Ceydiidow hadal, walaal, adigaa runta sheegi karo, walaal, dadka adiga ku aaminayaan hadal. Daahir Calasowow, runta sheeg, rikaataa ku jirtaa. Daahir Calasow, rikaataa ku jirtaa, walaal hadal. Waa diideen. Wuxuu yidhi Al-Shabaab waa Maraykan, ayagaa keensaday, ayagaa u shaqeeyaan. Hadda ma yiri? Orda TikTok la wada keenay soo arka. Haye, Daahir Calasow 4 maalin ka hor muxuu lahaa? Sacad waa la qiyaamay, baabuurtoodiyaa la gubaayaa, dagaal beenaa la geliyey. Haye walaal, 46 qof ay ku daawanaysaan. Waxaa igaga qiimo badan 1000 iyo 2000 anoo caytamaayo, diin caynaayo, isqaawinaayo idaawan lahaa. Waxaa igaga qiimo badan 40kiinaan qof, wallaahi wallaahi. Sababtoo ah lii qofku yahay way yaqaanaan. Xag Allah ka noolahay ani, xag Sacad waa ka dhintay, xag Hawiyena waa ka dhintay, xag Allah ka noolahay. Soomaali hadday qiimo leeyihiin diintooday badbaadsan lahaayeen. Soomaali hadday qiimo leeyihiin dalkooday badbaadsan lahaayeen. Maantay wadaniga lagu sheegayo waa ninka qabiilkiisa jecel. Wadaniga lagu sheegay haddaada jeclaan iska dhima baraada. Aniga 16 sano waddankan, 7 sano sakuuradaan ahaa. Anoo sakuurad ka shaqaynayo waxaan ka shaqaynayay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Dhalinyarada Soomaalidoo dhan waxay lahaayeen tagsiile, walaalow tagsiga maa soo kortid, tagsiile maa noqotid. Telefoonkan ku hagi jiray waddooyinkay marayaan London. Telefoon toom toomka xataa markaas ma jirin. Waddadan ka bax, waddadan mar, xagga maraan dhihi jiray. Markaase waxay dhihi jireen tagsiile maa noqotid, tagsiga maa soo geshid. Qof allaalo tagsiile ah, Uber ah oo London jooga weydii, war waxaan shaqo maahan, dulli waaye, waxaan shaqo maahan aan dhihi jiray, shaqo maahan. 9 sano markaan ka shaqaynaya security golaha, waxaa ila wareegeen Football Federationka UK ayaa ila wareegeen. Dhalinyarada xaafadda ila degan iyo asxaabtaan saaxiibka nahay waxay dhahaan markaa weydiisad ninkaa intuu ka shaqeeyaa, garoomada ciyaarahu security ka yahay. Waxaan ka tegey muddaan ka maqnaa. Marka waxaan la shaqeeyey kuwa FA gaan la shaqeeyey, Football Federationka UK, meelaha FA-ga iyo sports walba iyo event walba, shirar walba UK ka dhacayo, ilaa markii dambe aan kasii dalaco oo noqdo golaha shuurada UK, nabad sugidda iyo kuwaas yaan la shaqeeyey. Xaafadan anoo ciyaalka xaafadan soo galaa, marka kalena magaalo kale aa shaqa la ii diraa. Dhalinyaradii ila shaqaynaysay Soomaalida oo dhammaa waxay go'aansadeen inay Britishka u shaqeeyaan, ay aadaan Soomaaliya, ay soo basaasaan dowladooda iyo waddankooda iyo dalkooda. Waxaa loo diray gobollada Soomaaliya oo idil. Qayb ka mid ah aaday u mahadsan yihiin. Xogta iyo shirqoolada iyo mishimada waddanka ka dhacayo waa dadka u taagan mar walba in ay noo soo gudbiyaan, aan u faafinno siyaasiyiinta iyo dhaqankii odayaasha. Xaaraanka xaaraan ku dhalay ee caawa madaxweynaha Soomaaliya sheeganayo waa nin nafsadiisa afar mar aan badbaadiyey, afar mar, afar mar aan badbaadiyey. Caawa yaa ku kalifay inuu aniga idhaho hal sano kadib aan isku imaaneynaa, hal sano kadib aan isku imaaneynaa? Yaa ku kalife?
Programka DDR, programka DDR. Caawa Xasan Sheikh haddaa wax ka sheegtid, Muduloodaa caroonayo, xanaaqayo, kacaayo. Xasan Sheikh Mudulood muxuu u qabtay? Hal laame muu dhis, hal wadda muu dhis, hal deked muu dhis, hal elbor muu dhis. Cabdulaahi Yuusuf markuu imaaday, Cumar Cabdirashiid yimid, Cabdiweligaas yimid, Puntland dekado iyo eelabooro iyo wadooyin ayay ka dhiseen hantidii dowladda Soomaaliya. Wixii mashruuc ahaa ee loogu talagalay gobolada Soomaaliya oo idil waxay u wareejiyeen Puntland. Waxay Farmaajo yimid oo haddana nin Daarooda Farmaajo, Gedo, Galbahaarey, Baardheere, Cabudwaaq, Luuq, Doolow intaba wuxuu ka dhisay iskuullo, jaamacado, garoomo banooni, garoomo diyaarad, wadooyin, isbitaallo ayuu ka dhisay. Wuxuu Majeerteena ku kacay oo ku xanaaqay si uu iskaga laaluusho. Wuxuu u qabtay heshiis, wuxuu u saxiixay 2018 shirkii kalluumaysiga ee Baydhaba ka dhacay. Orda soo arka heshiisyadii la galay shirkii Baydhaba ka dhacay, shirkii kalluumaysiga. Puntland in ay u madax bannaan yihiin dhinacooda inay ayaga la dilgarayn karaan. Haye, muxuu u ogolaaday shirkadihii soo mari jiray Muqdisho oo u gudbi jiray gobollada kale si toos ah inay uga degaan Puntland, ay noqoto garoon caalamiya ayuu u saxiixay. So Farmaajo dadkiisana wax waa taray, kuwii jufada Daarood la ahaana wax waa taray. Dhallinyaradii u dhashay beesha Dhulbahante dhammaan waxbarasho Turkiga dhooban yihiin, waxay dhooban yihiin Qadare, caawa dhooban yihiin, waxbarasho iyo dibad, Morocco iyo meel walba u wada diray iyagoo wadanka imaanin. Dhallinyarada Daarood oo joogo America iyo UK iyo Nairobi, South Africa ayay toos mushaar uga qaadanayeen Villa Soomaaliya. 4500. Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa shaqada systemka ka saaray. 4500 aa mushaar qaadanaysay oo weligood Muqdisho soo caga dhigin. Marka Daarood wax lagu haysto ee lagu eedeeyo ma lahan. Ninka Daarood markuu imaado 4.5 xaqiisa wuu dhacsadaa, laakiin ninka Hawiye markuu imaado may. Walaal Liibaan Cartan, soo dhawow in adeer. Muhiim maahan shaashad ii garaac, ii share gareey, libaaxi soo dir, kooni soo dir, muhiim maahan. Dadka way garanayaan, qof walba oo daneynaya arrimaha Soomaaliya way yaqaanaan. Inaan u tilmaamo maahan. Soomaali ayagaa ii baahan. Kooma tahay? Aniga nafteyda adinkaa idiin hibeeye. Waxaan idin lahaa 5 sano, nafteyda adinkaa idiin hibeeye. Dhimashaan ka badbaaday, dilaan ka badbaaday, cirbad waaliyaan ka badbaaday. Walaal, qof xanuunsan ma loo ogol yahay inuu baabuur wado, inuu taxi wado? Dhalinyarada Soomaalida oo idhihi jiray, "Walaal, taxiga imow, taxiga soo kor, Ubera imaad, waa shidmatay saan." 12 sano igu haya taxiga imow. Shan Uber maa been laga sheegi karaa? Taxi maa been laga sheegi karaa? 5 biloodaan ka shaqeeyay taxiga. 5 bilood waxaan shaqaynayay 4 maalin, afarta maalinna waxaan shaqaynayay 38 saacadood. Isku dhufsada, $65,000 ayaan shaqeeyey oo ani aan leeyahay markii laga saaro lacagta Uber ee goosatay. 5 bilood, $65,000. 4 maalinaan shaqaynayay. Qof allaale oo yaqaano Uber driver oo UK joogo, systemkay ku shaqeeyaanaa baray, nidaamkay ku shaqeynayaanaa baray, qaabkay lacagta ku sameynayaanaa baray. Qolalka Uber driver oo dhan oo London weydiiye. Hay caawa, laakiin ma i arki karaan raggii intaas asxaan aan u sameeyey markaan imaaday. Hawiyuu necab yahay, Daaroodu necab yahay, kan sheegad waaye, kan kidaa waaye, waxaas iskala soo tag. Qabiil muhiim inuusan ahayn waa ku baray. Maalinna Madhibaanaa kuu sheegtay, maalin Digil Miriflaa kuu sheegtay, maalin Waceeslaa kuu sheegtay, maalinna Habargiiraan kuu sheegtay. Ayagii Habargidiraa waxay fahmi la'yihiin exactly ninka cidda aan ahay. So waxaan intaas ugu dheeldheelaya qabiil muhiim maahan, laakiin caawa waxaan kuu wadaa lifekan markaan ka baxo historygeygan kuu soo dhigaa. Haddana soo booqo magacyada dhalinyarada beesha Sacad oo lacagta loo aruuriyey, qaaraanka loo aruuriyey oo isbitaal oo anoo dhahayo, "Walaalayaal, waa shirqool, dagaalka ha gelinina." Dagaalkii intay galeen ku soo baaba'ay.
Dagaalka ku soo baaba'ay ee Shabeelow, dhaawacyadoodii caawa wuxuu yaallaa Isbitaal Madiino. Dibadda in loo qaado waa la diiday. Raggii ka dambeeya waa la qaaday, ayagana cid qaadaa la waayay. Xildhibaan ma lahan oo wasiir ma cid u gurmanayso ma lahan. Dhallinyaraa lacag iska aruuriyey. Lacagtii la aruuriyey magacyada ku qoran, Daar Caliso baa ku jiro, Shabeelka Mudug maa ku jiro, Deeq Axmed maa ku jiro, mase waxaa ku jiro Afraxaa ku jiro, yaa ku jiro hu mase M Deeqaa ku jiro, yaa ku jiro, mise Cartanaa ku jiro? Ii sheega. Meeshaan waxaa loo imaadaa isku dirka qabiilada, faafinta dhaqan xumada, isku dirka qabiilada, faafinta dhaqan xumada iyo Soomaali in laga dhigo. Waxaa la rabaa, dadka igu xiranaa weydiin kartaan, 2018 aan bilaabay. 4 sano kadib waxaa soo baxayaan dhahay Soomaali Christian iyo Soomaali gay ayaa soo baxaya. Caawa maxaa arkaysaan 4 sano kadib? Maxaad aragteen? In khaniisiintii, gaaladii caawa TikTok iyo meel walba, Club House iyo Facebook iyo lala sheekeysanayo. Isdhexgalka bulshada waxaa laga rabaa inaan normal ay noqoto. 10 sano kadibna, uma wallaahi, waxaa ku diimaysaa Soomaalinimaa ku diimay. Caawa Oromadiyaa kugu dhex jirto, qabiil aynan la deganeyn ma lahan. Beledweynoo dhan ay haystaan Oromadii, waxay haystaan Muqdishoay haystaan, Gaalkacyay haystaan, Boosaasay haystaan, Hargeysay haystaan, Baydhabay haystaan, Markay haystaan. Maxaa lagu yidhi? Majeerteen Ogaadeenaa neceb, Ogaadeen Mariixaanaa neceb, Mariixaan Habargiraa neceb, Habargir Abgaalaa neceb, Abgaal Xawaalaa neceb, Xawaadle Mursadaa neceb, Mursada Isaaqaa neceb, Isaaq Fartuun Babalaarkaa neceb. Marka in adigiina laisku kaa diro, gadaashaadana laga shaqaysto, nacasyadaanoo kalena lagu soo adeegsado. Wallaahi hebel caan waaye. Ilaahan kugu dhaarshay, inta nina caan aad u taqaanaan caawo oo social mediaha ku jirto, ma ka hadli karaan caawo qarax iyo dil? Ma ka hadli karaan? Sidaan uga hadlaayo qaraxa iyo dilka iyo ma uga hadli karaan? 5 sano ka hor ayaa ugu dambaysa Daahir Calasow inuu ka hadlo. 5 sano ka hor wixii ku kalifa soo weydii. Aniga ma aamusaayo inta aan noolahay, waa hadlaa. Tusaalena waxaa idinkugu filan lii ninka aad taqaanaan maalinka aa weysaan ha kansar u dhintay, corona u dhintay, kana u dhintay. Waxaas wax la dhaho ma jiro. Haddaa aniga i weysaan, Xasan Shiikh iyo Fiqi ayaa yaqaano dadka qofka aniga idile. Waana MI5, sirdoonka Ingiriiska waaye MI5. Hadda America joogta. America sirdoon yaa u taqaanaa? CIA a. Imise sirdoonaa jirto? 45 kambaniyaa jirto, soo ma ogid? Waa MI5, waxa waaye CIA, waa SWAT, waa FBI, waa 45 sirdoon ayaa jirto. Waa kambaniyo, hay-ado kala duwan waaye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, intay ii waceen oo hotel igu balamiyeen, hotel igu balamiyeen, waxaa lagu yidhi: "Qaraxyada iyo dilalka yaa kuu sheego? Sheeg cidda kuu sheegto. Hoteelka la qarxina ayaa kuu sheego, sheeg." Waxaa la yidhi: "Feri imaa dhihin nagala shaqeey," because waxay og yihiin hadda ka hor 2016kii aan ka diiday oo caddaynteeda xataa idin tusi karo, applicationkii wax dhan kulley. 2016 aan ka diiday. Aniga waxaan u shaqeynaya aan dhaha waddankaygaan u shaqeynayaa. Muxuu ahaa? Waxa lagu yidhi: "Ma la socotaa?" Lagu yidhi Soomaaliya inaan annaga ka shaqeyno. Waa ogahaan dheh. Nimankii laba mobile iga qaateen, kombyutarka ku shubteen, kombyutarka ku shubteen. Muxuu ahaa? Kombyutarka ku shubteen. Waxay bilaabeen Facebooka iyo WhatsAppkii waxa inay jabsadaan oo gudaha usoo galaan.